Dagaalkii u dhexeeyay weriye Aamina Muuse Weheliye iyo sidoo kale Xerta Sheekh ayaa cirkas ku sii shareeray, waxaana haatan kusoo biiray fanaanada Shukri Sindiko oo ku sugan magaalada London, waxaana haatan uu dagaalkaasi isku bedelay mid faamili ah. Waxaana idiinsoo gudbin doonaa codad ay ku wada hadlayaan fanaanada Shukri Sindiko iyo sidoo kale Xerta Sheekha oo xamanaya islamarkaasna karbaashayay weriye Aamina Muuse Weheliye, ayagoo ku tilmaamay in maskaxda looga jiro islamarkaasna ay waalan tahay. Haddaba daawada, intaan u gudagelin muuqaalkan, waxaan si naxariista kaaga codsanaya inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kalena janaalkeena subscribe garayso si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu horeeyaan bartan soo gelino. Waa tan ila dhageysta codadka Shukri Sindiko iyo sidoo kale Xerta Sheekha oo karbaashiyay weriye Aamina Muuse Weheliye. Fikirkaagana ka dhiibo barta commentiga adigoo kaga hadlaya wixii muuqaalkan kaaga baxa.
Lugahooda igu soo doontay, iyagaa baddaan isku soo tuuray. In lagu xagxagto oo lagaa been sheego oo ehelkaaga, walaalada, caruurtaadii lacaayana waa wax aad iyo aad looga xumaado. Shacbi weynaha Soomaaliyeed meesha ku jira, khaasatan beesha Abgaal, hal fariin baan u diraya. Fariintan u diraya waxay tahay, waxaa la yidhi Soomaalida ku mahmaahaan caanadaatay dabadooda la qabtaa. Gabadhaas Ingiriiska joogta ee marna niigniikin jirtay, marna wariyaha ahayd.
Caay caay, cawada fasaxa u tahay, caay waxaa rabta dheh.
Idaacadihii Soomaalida oo dhan waxaa looga soo eriyey waalideeda ayay ahayd. Waad la socotaa. Heshiin la-aan ay dadkii la heshiin weyday, waali fudayd. Yani run ahaantii horta xanuunka layskuma caayo oo waxa Ilaahay keena waa anigu nin naafaanahay, waad ogtahay, oo lugaha naafa ka ah, laakiin iyadu maskaxday ka tahay. Marka haddii tol uu jiro oo tolka Abgaal, caawa hal fariin baan u diraya. Fariintaan u diraya waxa ay tahay, Soomaalida waxay yidhahdaan caanadaati dabadooda la qabtaa. Gabadhaas intay dhala ku xiiran lahayd ama ay waala saaka u arkaysa wixii ka baxay waalid iyo
Anaa hadda ku dhahaayo, anaa hadda ku dhahaayo oo berina ku dhahaayo. This is waxay taagan tahay personal attack ay taagnayd shalay, hadday taagnayd reer Wardheer, macne reer Weheliya hadday taagnayd, waa fahantamaano. Maanta ani suuqaas waa ka baxay, beecaas waa iibiyey, magaceyga sale waa for sale. Xataa ma rabo wicil kale haddii la arka, xataa gacantaa laga saaro.
Maya, sideed waxaa jirta, Shukriga, qofna qof aanu dhalin horta sanka lagama gelin karo. Adduunkana waxaa kala saara waxa la yidhahdo DNA. DNA arrintiinan familigiinan reer Faaraxsanti waxay soo jiitanaysay. Aaba wuxuu dhintay, Allahu naxariistee, sanadkii 2008, November 19. Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiyo. Muddadaas waa isku dheganaydeen, waxa la iskugu dhegan jira. Hadda waa aragtay maalin dhow waxa baraha bulshada lasoo dhigay wiil yaroo reeraha iyaga oo aabihiis markii dambe xiray. DNA baa lagu kala saaray. Haddii aad tirahdeen DNA ha laga qaaday gabadhan xamarka qaylqaylisa, sawirada soo gelisa, waxa weeyaan xaq baa u leedihiin, laakiin marna xaq iyo galnayd kuma lahaa in yani hooyada, caruurtaadii, walaalada lacaayo. Soomaalida waxay ku maamaahan ninka dhiiranaantaada rabaa dhallaankaaga dhabaxa. Shukri, aniga walaalnimo waxaan kuula talinayaa inta aad iska dhicin kartid, Aamina waa la iska dhici, waa inaad
Ani hadda waa sheegay, Cabdixakiin, daraad waa dhaartay, markhaatiyaad ka ahayd, waa ku soo wacay anoo adiga aqoon kuu lahayn oo noloshayda aana kula hadlin. Waa ku soo wacay, waxaan ku yidhi, abow, codkan weligaa ma maqashay? Ummaddaa xataa weydiiyey, shacabkaa eray nambarka Cabdixakiin qofkii yaqaana ha soo diro.
Ilaahay baa igu ogaa, ma
Ma fahantee? Marka dhaartii ay ka joogi weysa meeshaan dhahaya magaceena noo nabadgeli oo ahbiyey ee diinta Islaamka aan ku ahbiye, xataa meesa qaadaninee caay iyo Al-Shabaab baa tihiin oo inoogu soo gabagabaysay.
Maya, waxaa ugu daran waxyaalaha jaahilnimada qoftan inay waalan tahay horta, iyada iyo waxa fiirsadaba waa dad jaahiliyiin, waa dad waalan, sababtoo ah waxay ku leedahay cyber bullying. Xadiis ma akhrinaysa, ciyaal bay caayaysaa. Yeeshe teeda kale qof Maraykan iyo Canada jooga cyber bullying iyo waxa la iska qaadaya horta ma jirto waxaas.
Waxaan kuu raadiyaya horta, dhegeysa, maad iga dhegeysan. Daraad markii aad soo qabsatay meesha, soo ma ku kala tegin ani adiga ma ahayn Cabdixakiinow, walaalow, waa laynabaye, weligeeyaa ku soo wacday, waxaasaa ku kala waa maqlaysa, ma aaminan cay?
May.
Wax xumaataa maan kugu iri?
May, wax wallahi inaad
Aniga caawa waxaan kaa codsanaa ee ummadda markhaati ka yihiin, haddana waa ina waxay igu maagayso naagaana anigaana tirsanayn ee ilaadaa way kula dhalatay. Maaho?
Waa run.
Ee magaca reer Muuse may siiso, anixa iga rabtaa.
Maya, naag aan idinla dhalan bay idin leedahay, yani idinku qasbasa taa. Soomaali waa aragtaa, ma ogtahay?
Cabdixakiin oo dad badan oo isla dhashay oo aabayaashood dhintayaa jiraan, xataa oona is sheeganin oo shuqul isku lahayn, ma fahamti?
Haa, waan ogahay, waa la
Aa jiro oo duurkooda kala mara. Markee ninkii isku keeni lahay wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Waa ogahay.
Marka haddii xoogaa la yirine, haddaan dhaxal helo oo ila murunto oo caddaysa inuu ku dhalay ee i dhalay adeerkaa ee la yiri lacagta wax iga sii, ma fahamte?
Ah, Shukri, waxaad samaynaysaa qoftan horta waa waalan tahay, waa ujeedaa idaacadihii oo dhan waa tii laga wada caydhiyey, meel ay qabsato ay leedahay. Teeda kale, maanta dad badan oo tolkiina ila soo hadlay, yani waxaa leeyahay xaalad baa ku furan, ninkii baa ka tagay, naa kale ka raacay, yani iyadoo isku buuqsan, dadkii waa ciyaal bay haysataa, war
Ninkii South Africa laga keenaya.
Ah.
Nacala kasaameera kii South Africa cawada waa kala xeesana aan waxa iga galam jirto, wax ma iga galam jirto, ama sharmuuta dhila alaysa dhahay. Ninka South Africa laga keenay naag maa raaca abaa ninka naagta iisoo raada. Cabdixakiin, waa ku barya, naagta iisoo raada, gifti aa u diraa, gifti, gifti, gifti.
Maalin oo dhan waxay u taagan yihiin heestaadii ahayd "Waa waalan tahay jiniyay qabta, waa waalan tahay jiniyay qabta." Heestaas waa in sida ugu dhaqsaha badan
Aa la soo saara. Cabdixakiin, erayadan adaa iska leh, laxankana ciddaa u yeelaysa adaa taqaano.
Marka aad baan kugu hambalyaynaynaa. Xersa Sheekh waa ku dhinac taagan yihiin fanaanadeeda qaaliga ah. Hawshaada qabsaa ku dhaha, hawshaada qabso.
Fanaan waa soo ahaa jira, weri waa ahaa jira, waa ahaa jira, waa laga tegey, waa laga tegey, waxaas waa soo dhammaadeen. Maanta Shukri Sindika yay tahay waaye, Shukriyaad gadaasheeda inay marto waaye shiyaaftu. Markee Universal waa soo raacdees koow fiiri, shaqala-aanaa jirto, shaqala-aan, shaqala-aan. Walaalayaal, TV-ga Cabdixakiin oo TV-ga maa u tuugno, walaalow, waan kuu duceeyey.
Ma waxay ku leedahay, ma wallahi billahi tallahi taa inaan been ku
Ilaahay caaysa, ani macaani.
Lacag waa u ururin lahaa oo TV ugu furo waa dhira, because waryanin bay ku waalatay. Waxay ku leedahay lecture aan bixinayaa, dacwadeeda waxaa kasoo qayb galaya senataro. Waxaan ku qoslayaa marka ay
Una zero, una zero. Caawa inaan qoslayo, ana wax ooyayo ana maaragtay soo gelin.
Ani waxaan ku qoslayaa, mataqaanaa, markii ay dhahday dacwadeeda senataraa ka qayb qaadanaya, Zoom baa lagaga qayb galaya, diyaaradda hadaydan soo raaci karin telefoonka soo waca. Qofkaan habeenkii markay keliika waalida cunto ayaa waxa u sheekeeyay jinni la yidhaha sharci yaqaan iyo jinni la yidhaha.
Horta ninka aa sawirkiisa iisoo dirtay, magaciisiyow aa leedahay, kana idinka moonila dhashay, Cabdiraxmaan Muuse Wehliye, ninka ay u qoran tahay, shacabkana way maqlooyiin, ma fahante? Wiilka run ahaantii ayada la dhashay oo aniga walaalkeeya waxa waaye nin wax bartay, nin iska afgaaban ee waxaanoo dhanna shuqul ku lahayn, ma fahante? Ninkaas kale ciddoo yahay asagaa yaqaano. Walaalow, ninkaas wiilkaas afkaaga iyo gaarin.
Waa la soo qabanayaa. Laakiin waxa waaye.